Nin kasta oo Habargidir qalbaddaa jabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Facatuuga Habargidir Xasan Sheekh bannaanka uu iska dhigay. Haa, markuu ku shaqaystay waa markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tartamaya oo walaalkooda codkii u diideen oo ay Xasan Sheekh siiyeen iyo rag Daarooda. Waxaa weeye maanta bannaankaa la dhigay. Markaasaa agoontooda guryaha lagala baxayaa. Markaasay maanta waxay ku calaacalayaan inay yidhaahdaan Ilaahay kuma sama diiday, inay dhahaan Jenaraal Cali Xaashi gurigiisa yaalla. Waxay waa rag facatuuga ah oo danaystayaal ah oon waxba ka ogeyn qabiilnimada, oon Habargidirnimo waxba ka geyn weeye. Maanta waxaa samaynaya waa raggaas wey. Maxay dhiteesteen? Maxay maanta ku hadli karaan weeye? Waa laga danaystay. Xil ma hayaan maanta. Haa, waxba ma hayaan. Waa lagu danaystay, waa laga danaystay. Waa facatuug, waa la yasayaa, sababtoo ah waa umul. Ma oga hadday Habargidiryiin waxay sameeyeen. Maraykan bay la dagaaleen, Etoobiyaan bay la dagaaleen, Khawaarijay la dagaaleen, Siyaad Baray la dagaaleen, Daarodo dhan bay la dagaaleen, meel kasta xabad bay ka rideen. Abgaal bay la dagaaleen, Xawaalday la dagaaleen, Mursaday la dagaaleen. Ismana oga maanta xaggee maxay marayaan, xaggee maanta marayaan. Istaraatiijiyad iyo siyaasad ma laha. Xasan Sheekh ma qof Habargidir jecel yahay? Ha, waxaa weeye kulligood dhabaq dhabaq dhabaq. War yaa idinka hub badan, yaa idinka xoolo badan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, shirkadaha maanta idinkugu yaala geyga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, aakhirka waa laydinka qaadaa, dikireta laydinkaga qaadayaa. Si ku socoto idinkoo wada sulub sulub leh ayaa 6 saac laydin dirayaa, waa laydin hanjibinayaa. Waxa guriga Calaxaasha loo qaadanayo oo dadkiin loo barakicinayo tijaaba idinku socoto. Idinkuna qof kastaba been baa loo sheegay, dhabarkaa laga taabtay, adaan ku wataa. Markaasuu ku leeyahay anoo i wataa Xasan Sheekh. Ha, midba waxbaa loo dhiibay, asuu leeyahay waxaana ilaashaa danteeda. Waryaa, qabiilku sharafkaa ka daran, waryaa, magacaa ka daran. Hunguriga xoolo raadinaysa, xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee facatuugga ah ee inagumeedyada ah ee shaqaalaha Abgaal iyo facatuugga Abgaal iyo Xasan Sheekh noqday. Waryaa, waryaa, shalayba waryaa hortaada waxaa lagu jiiday, waryaa, raggii baa hortaada lagu jiijiiday, ilmahaaga iyo carruurtaada laga oohiyey, xabsigaa la wada geeyey, guryahooda laga barakiciyey. Waryaa, ma qabiilaa tahay? Barankii baa tahay? Ma qabiil baa mateli kartaa? Waryaa, dhallinyarada Habargidir baa la hadlaya. Dhallinyarada Habargidiray, dal iyo dibad meesha joogtaan, waa tashi baa noo furmaya, shir baa noo furmaya. Waa u jeedaan kuwii sheeganaya dowladda inay nagu matalaan sida loo bahdilay, bannaanka loo dhigay. Waxaa la rabaa aragti caafimaad qabta oo ka madax bannaan bahdilka socda yaa la rabaa. Haddaa intaas sugtaanna, wallaahi weli waabaa boqortooyada Ajuuraan dalka ay ka talin jirta ma maqasheen magaca Habargidir? Waabow jir jir haddii la dhihi waayo dhegdhegaa ay gelinaysiin. Haddaadan maanta kicinina ooda maanta ilaashanina magacii dhiigga awoyaashiin, wixii rag idinka dhintay, wixii halgan la soo galay, abaalmarinteeda waa aragtaan. Wabillahi tawfiiq.